Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, waxaa nagala socotaan Macaash Media. Maanta waxaa martino ah boqorka walaalkii laxmi ah. Soo dhawo, walaalkii.
Kusoo dhawaad.
Adoo magacaada ku bilaabaysa.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cali Shaam.
Cali Shaam.
Boqorka gambiska, inkastoo baxsa walaalkiisaan ahay. Boqorka gambiskan horta, marka runta aan ii sheego, Gibil Cad dhan uu ceebeeyey meeshii Gibil Cad dhan, int meel kasta ay ku nool yihiin ninka ceebeeyey ninkaasaa kasoo baxay, ma fahanti? Ninkaas horta 100 jeer oo nala soo xiriiraa. Wuxuu sameeyaa xataa inuu cidda la xiriiro ciddii horta arag.
Dhahay ninkan walaalkiis waaye. Hator ma ilma adeeraatiin ama walaalkaa laxmi waaye?
May, horta ani walaalkeyga laxmi waa maku dhahay, ilma adeer aan ahani, ma fahanti? Ilma adeer aan ahani.
Ilma adeer oo run ah.
Ilma adeer run aan ahay, haa. Ilma adeer ahaan waxba uu sheegaya saan waxa waaye lino korkaa doqona markaan arkay YouTube iyo Facebook live markuu soo galayo, waxyaabaha qaarkiis oo sameynayo, ma fahanti? Usina wuxuu is dhahaya yani shuhro iyo magacaa kusii yeeshanaya, war magacaa ku dheeleysaa, wallaahi billahi, runta markaan kuu sheego. Marka ani walaalkeyga waaye, waxaan dhihi lahaa caadi iska dhig, haa. Weligaa meelaha ku googoodaarta, laakiin ani waqti walba kusoo qabanaa, saana kuu daba taaganay. Hadda kadib maro, ma fahanti? Inkasta oo tattoo iyo bilaayo oo filan kale oo galay.
Adiga ku soo waca?
Aniga waa isoo wacna, waa sheekaysanaa bis, laakiin lacag aan kuusoo dira xataa way dhaha xoola, aniga xoolahaas ma cuno, ma fahanti? Xoola xalaalaan cunaa.
Makaa wen yahay makaa yari?
Aniga waa hal sano, hal sano ayuu weyn yahay. Waxaa waaye guriga ninka ugu dabaalsanoo ahay, ma fahanti? Soo dabaala sii ahay. Haddana xagga lasii geeyay waa kaas tattoo iyo bilaayo iyo boqorka gambiska iyo marka runta u sheegtid, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay gadaal usoo noqo walaalkeyga. Horta inkasta oo waa ka xanaaqsanaya Gabil Cad dhan aa caaweysa, ma fahanti?
Gibil Cad aan kasoo laabano.
Ha.
Adiga waxaa tahay nin fanaane, walaalkaana waa youtuber oo laakiin youtuber la dhihi karo oo dhaqan xun. Yani youtuber xashiish, nin cabay xashiish cabayo soo galaayo oo soo dhex galayo, yani camera soo galayo live, ninkaas maxaa dhihi?
Maya, horta xashiish horta qof walba balwad waa leeyahay. Xashiish horta cab Biyo cab, waxaa horta samee, laakiin doorada horta xaarka u cuntaa af dhalashada dheertahay, ma fahanti?
Ninka qaadaya.
Waxa walba aad sameynayso guriga ku samee, meelahaas ku raaxayso, laakiin adoo xashiishkii ku dhex jiro wada khunfaca adoo dhan nooc kale aa qadka soo galay, markaasay kugu shidan tahay, anaa ujeeda, ma fahanti? Laakiin waxaa ku dhihi lahay jibraaxa maku jirtay, jibraaxa gal.
Waa gartay, hadduu hadalkaada maqlaa ninkaas uu gambiyaa ga
Hadsaan waaba ii gembiye oo anaa waa saan hadda waaba ii gembiyey, shan mar oo ii gembiyey badaa loo baada, ma fahanti? Adoo ii gembinaysaa ana baas kugu tuuraa adi.
Laakiin nin tukan jiray oo salaad oo caadi soo mihin.
Maya, waa fiicnaa, waa tukan jiray, waa fiicnaa, waxaa waa kasta.
Markii loo muslimaan tahay ga ga muxuu dhahaa?
Maya, waxaa waaye intana ma haysto, intana ma haystano, dhexduu ku jiraa, ma fahanti? Marka waa goosgoosmadaas, marka waxay la tahay us inuu dadka uga goonayo. Malag ma ugoon kartaa adi?
Malag uu goynaya. Malag.
Malag ma ugoon karta adi? Meesha tagtida waa kula imaana, meesha ugoyso waa kula soo goonaa, ma fahanti? Marka waxaan ku dhihi lahay
Malag maxaa la dhahay? Aye, malka mud dukuma maxaa ku sameynay malaga laftigiisa dhac dhac.
Maya, malag waa ugoon kartaa dabaaliyo le la tuwaakada waa mano tuwaakadaa tuseyno.
Shimbiraa noqonaa dhawaa.
Waa buwa waxaas waa, haa. Marka waxaa waaye horta ana hal maalin oo aaba tuwaaka liigu siray, xashiishkan liigu siray, waxaa liigu siray, waxaa lii dhahay haddaaba xashiish aa cabtid, Washington aaba joogtaa saacaas intaas isniin aad tahay, intaa tuwaakada cabtid Washington aaba joogtaa. Saas aana hal maalin ku cabay, ma fahanti? Ilaa hadda maskaxdayda jugta ii soo gaartay laado ay haysaa.
Adi laftaada waa gelisay.
Haa, hal maalin geliyay.
Baasha ma lihi karaa farac wati?
Maya, baash farac ahaan maaha. Baash waxaa waaye ani taas tusaale waxaa u galay, waxaa maalintaas u cabay, yani waxay tahay dadkaas yani waxay sheegayaan yani silgaar, ma fahanti? Silgaar waxaa laa waa jirtaa. Marka ninkan horta balaafa usoo galaa, ma fahanti? Waa kana Markaasoo soo sameysanay soo laafi usoo galaa ninkan.
Banaanka. Waxaas ma kala hadashay markuu kusoo wacay?
Dhowr jeeraa loo hadlay waxaas. Waxaan dhahay niyo waxaas faa'iido kuma aha, shaqayso, xalaashaada cun. Marka aku guwa xataa waa dhahay, ma fahanti? Tattoo kaa guwa. Marka ilaa hadda jawaab ma isin, jawaabta ilaa hadda suguwa. Marka waaba ii gooy hadda, waaba saan waa ii goosan yahay.
Waa ku gooya.
Waaba ii gooy, haa.
Ga ga agusi.
Haa, waaba ii gooy, saan waaba ii gooy, anooba ii gooy.
Hadda lambarkiisa dadweynaha waxaa maleynaya inaan been sheegeen. Hadda lambarkiisa mana wici kartaa?
Waa ni wici karaa, haa, lambarkiisa waa ni wici karaa, haa.
Ana dad badanaa waa lasoo fadhiisiyey media oo la dhahay ninkan walaalkiis waaye. Hator ma ilma adeeraatiin ama walaalkaa laxmi waaye?
May, horta ani walaalkeyga laxmi waa maku dhahay, ilma adeer aan ahani, ma fahanti? Ilma adeer aan ahani.
Ilma adeer oo run ah.
Ilma adeer run aan ahay, haa. Ilma adeer ahaan waxba uu sheegaya saan waxa waaye lino korkaa doqona markaan arkay YouTube iyo Facebook live markuu soo galayo, waxyaabaha qaarkiis oo sameynayo, ma fahanti?
Usina wuxuu is dhugayaa yani shuhro iyo magacaa kusii yeeshinay, war magacaa ku dheelusaa, wallaahi billahi, runta markaa kuu sheego. Marka walaalkeyga waay, waxaan dhihi lahaa Caadi iska dhig, haa.
Yani caadi iska dhig.
Weligaa meelaha ku googoodaarta, laakiin ani waqti walba kusoo qabanaa, saana kuu daba taaganay. Hadda kadib waxaa waaye haddaad sidaan isbedel aan kaa arki waayo ilaa isbedel aad sameynaysid.
Laakiin maalin hore waxaan arkayay isigoo jimca u socdo oo salaad jimca tukanayo.
Salaadiisa jimcada oo tukanaya, isma jalaad jimca oo tukanaya ninkaas.
Salaad jimca.
Salaad khaas oo tukanaya aa jirto oo tukanaya.
Maya, gabadhiis la socoto oo caadi u tukanayo anaa arkay, anaa daawaday.
Oo masaajidka u socdaa?
Masaajidka socdaa.
Masaajidkii markuu ku tukanaya?
Masaajid jimcaha adii ma aqaanay Maraykanka. Anaa waxaan arkay asoo tukanayo salaad jimca, gabadhiisa maanta waxaan soconaa salaad jimca soo dhahayo. Ma la dhihi karaa ninkan waxaan wax iskaga qorqorto waaye? Waxaan waa lifekiisa caadiga eh.
May horta
Ileen Maraykanka waxaa jira dhaqamaator, anaga waa la yaabeena inkasta inay dhahayaan reer baadiye in dhahayaan, ma fahantay? Anaga reer baadiye waxaan u naqaanaa dadka baadiye ka yimaada, ayakana waxaan anaga reer baadiye noo maleeyaan.
May horta.
Marka dhaqankii hata hore af Soomaaliga ma sidaas uu gabagabi u ahaa ama caadi u hadli jiray markuu joogo Soomaaliga?
ninka Maya, af Soomaaliga horta oo dadka badanaa ma ogtaha uu af Soomaaliga yaqaana waxa boojo filin kale ay keenaa, waxay iska dhigaan nin afkii garanaynin bakaseynin.
Afkiisa.
Boojo inay ku jirto waa laga yaaba kule soo yar, inkastoo soo yar la waday afka Soomaaliga si fiican oo yaqaana.
Fiican u yaqaana.
Yaqaana boojo.
Fiican weyn uu ku hadli jiray.
Anaga had kadib anagaa ku gagabinayna.
Afka si fiican u hadli jiray.
Af maya, si fiican u hadli jiraa.
Maasha Allah. Niyahow, waxaa kaloo arkay mataqaanaa gabadha oo dumaashida iyadoo oo soo jilayso gabadhaas tor waa gasay aan maleyna gabadha oo dumaashida yacni Oo film ay soo waxay soo sameeyaan iyagoo vlog sameeyaan.
Waa kasaa. Waxyaabahaas waa kasaa. Waa kasaa.
Waa kasaa idina.
Ah.
Ma kusoo xariirsa iyada Soomaali markay aqrinayso yani waxaan umaleynaya Si fiican ay u akhrisaa, si fiican taas af Soomaali inay ku fiican tahay.
Si kale u qarsaamiya. Maya, Maya, Ciida af Soomaaliya inay ciida ka fiican tahay waa laga yaabaa inay ka fiican tahay laga yaabaa.
Laakiin iyadana waa reer Xamroon le.
Ciida haa, Xamarweyn oo kulligood ma Xamarweyn haa. Soo jiyaaba qaabkaa ku sheegnaa Xamarweyn ay ku dhaabeen.
Maasha Allah. Hator adiga taasaan ka gudubno, waa tahay fanaan adigana.
Haa, maasha Allah.
Fanaannimadaada marka wax nooga taabalo hal iyo labo.
Inkastoo fanaannimada oo hal sano ka hor kusoo biiray, sanadkan horta 2009-ka lagu jiro, waxaan jeclahay waxyaabo badan inaan keeno, heesooyin kala kacsan, maasha Allah, oo daansi ku jira, dheelo ku jiro. Inkastoo Soomaali heesaha Soomaaliga dhalinyarada hadda ay qaadaan, inkastoo daansi ay ku jireen, waxyaabo oo qaarkiis oo loo baahan yahay inkastoo ay ku jireen, bas hadda waxaan jeclahay inay Soomaali meel walba ay joogto aan kala kiciyo ee kala kacsanaadaan.
Sida Afrikaanta camal oo gadaal looga heesayo.
Afrikaanta anagaa kasii khatarsan weli, anagaa wax kasii maca keenayna, anagaa arkeyna insha Allah.
Taas ma samayn karaa?
Intaas in kasii fiican oo ka badan.
Maasha waa soo wadaa.
Insha Allah soo wadaa, insha Ani hadda ka hor waa qaaday heesaha.
Adiga hees ma qaaday ka hor?
Heestaas waxay ahayd Caashiqa ma sidan baa, gabar oo saaxiibkii gabar oo jecel yahay. Heestaas yani oo ani USA isla qaadnay Babjiya laba joox yar Madiina, reer Madiina waay. Heestaas isla qaadnay, heestaasna waxa abwaan manoo sameyn, waxa qof anoo sameyn, anagaa sameysan heestaas. Halkaas heesaan soo qaadnay iyo daansiyaal dhiilal badan. Marka hadda waxaa ku tal jiraan ahaanteeda heestaas saaxiibkayga lasoo qaaday. Hadda hees waxaa rabaa insha Allah.
Heestaas saaxiibka ama lahay ama adiga?
Ma heestaas saaxiibkayga iska lahay, inkastoo oo aniga marka page ka lahay, pagekayga in yar oo ahay pagekaasaa ka qaatay, in kale inkasta inta kale usaa iska lahay. Laakiin laba hees hadda soo wadaa, labadaas hees waxaa jeclahay inay dadka qanciso, kala ilaab inay kusoo baxdo, inkastoo oo la arkin yani waxyaaba hadda aan soo wado dhalinyarada Soomaalida hadda markay heesayaan waxyaaba badan ay ka maqan yahay, aan rabaa inaan kusoo daro insha Allah.
Okay, marka goormay ku tala jirtaa inaad sameysid?
Maya Maya, heestaas waxaa soo saara hadda insha Allah doonida bisha todobaad insha Allah, bisha todobaad intii la geliya.
Heesahaas aad soo saartid?
Hadda bisha lixaad maanta 11 waaye.
Adi heesahan oo hadda la heeso, kuwa masrax ka heesaan, kuwa rap gareeyaan, qaab ka duwan.
Qaab ka duwan, haa, oo ka duwan, ka casrisan.
La soo baxaysaa. Fikrad kale la soo baxaysaa.
Fikrad cusub aa fikradeeda haa.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta Ilaahay tur xikmaduu siiyey, wuxuu siiyey talent, yani hibada Ilaahay siiyey. Qof kasta oo nool hibada Ilaahay siiyey, laakiin hibadiisa ma yaqaan qofka.
Qofka hibadiis ma yaqaan, haa.
Laakiin hadduu isku dayo wax kasta, midaa fahmaya inay hibadaada tahay.
Ma wax kasta haddaa isku dayay Haa, marka wax kastana waxa weeye waxay ku xiran tahay qofka baniaadamkay ku xiran tahay. Hadda adi waxa aad maanta aragtid inaad sameyso, haddaa adi dadaal aad muujiso, waa gaari heerka reerkaaga, waa heerka aad aragto waa gaari.
Dadaalaa u gaaraa.
Waa gaara, haa.
Anigana garab waxaan u taaganahnay Macaash Media haddaan aan inaan garabkaada midig noqono.
Insha Allah, kumahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Magacaada dadweynaha u sheeg bal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Magacayga saddexan Waa Cali Cusmaan Xaaji magaceyga oo dadka caankan ku ahay waxaa waa Cali Sham.
Magacaada saddexaan oo Cali Sham, Cali Sham, waxaan dhihi lahayn soo dhawow fanka. Hore horaan ugu jirta.
Horaan ugu jiraa,
kusoo dhaweynaya waad. Cali Sham waa nin fanaan ah oo haddana rabo inuu heeso badan. Ramadaanka waa sugaysaa malena?
Ramadaanka sugaya.
Ramadaanka
Ramadaan hees la soo saari karaa, bismillah.
Waa sugaysa.
Maya, Ramadaanka waa sugaya inaan soo
Alxamdulilah, ramadaanka Ilaahay naga soo dhameeyey, alxamdulilah, ku faraxsanaane Ilaahay nabad aan kusoo dhameyno. Cali Sham waxaan ku dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Insha Allah saaxiibkay, insha Allah.